Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo bandhigaynaa, aan kusoo jeedinaynaa waxqabadkii 5-tii sane ee u dambeeyey wasaaradda waxbarashada oo aanu ugu talagalnay qorshaha geedi socodka 5-ta sane ee soo socda. Waxyaabaha la qabtay, guulaha iyo caqabadaha iyo wixii wasaaradda waxbarashadu ay gaadhay iyo caqabadaha ka horyimi ayaan doonaynaa inaanu soo bandhigno. Haddaanu ku horeyno waxqabadkii wasaaradda waxbarashada sanadihii u dambeeyey, wasaaradda waxbarashadu waxa ay dhistay 300 oo iskuul oo ay ka dhistay national budgetkeeda. Waxaa la mideeyey dareyskii wasaaradda waxbarashada gebi ahaan, public iyo private. Markaan public iyo private leedahay, waa dawli iyo kuwo aan dawli ahayn. Waxaa dib u eegis lagu sameeyey manhajyadii dugsi sare ilaa hoose. Waxaa dib u eegis lagu sameeyey siyaasadihii waxbarashada ee kala duwanaa oo ilaa sagaal siyaasadood oo uu ka mid yahay farsamada gacanta, ay ka mid tahay waxbarashada dadban, oo ay ka mid tahay waxbarashada gaarka loo leeyahay, oo ay ka mid tahay siyaasadda macalimiinta iyo wixii lagu hagi lahaa, xeerka wasaaradda waxbarashada ee qaranka iyo manhajka. Waxaa dib loo eegay xeer nidaamyo ama waxaynu naqaano guideline-o oo iyaguna ilaa 10 guideline oo uu ugu muhiimsan yahay weelxogeedka ama data-da waxaynu u naqaano, oo lagu hagayey system ay gaar u leedahay wasaaradda waxbarashadu oo dhammaan midaynaya waaxaha wasaaradda waxbarashada, hadday tahay in iskuullada lagu soo guro ardayda, in lagu soo guro macalimiinta, in lagu soo guro asset-ka ama qalabka uu iskuulku leeyahay iyo wasaaradda waxbarashadu, in lagu guro ardayga bedelka ah, in lagu guro imtixaamaadkiisa oo halkaa lagala socdo ardaygu marka uulo la qoro ilaa uu dugsi sare ka baxayo inuu yeesho ID card, serial number uu ku fadhiisto iskuulka. Markaa guulaha ugu waaweyn uu ka gaadhay halkaa waxaa ka mid ah in ardaygii haddii la doonayo in iskuul laga bedelo oo mid kale loo bedelo, halkaa uun aanu waraaqihii badnaa iyo guddoomiyeyaashii iyo maamulayaashii isdaba wareegayay aanu qofkii ku daalayn, ee waalidku intuu iskuulka tago halkan laga eegayo systemka: hebel hebel, iskuulkee doonaysaa inaad ilmahaaga geyso? Iskuul hebel, iskuul hebel transfer uu odhanayo. Awalba way noo nidaamsanaayeen imtixaamaadka iyo shahaadooyinkooda iyo taa laftirkeeda ilmaha laga arki karo ma gaadhay grade 8, hadduu gaadhay shahaadadii ma qaatay iyo gradeku keenay. Waxa kale oo aan wax lagu faani kara ah in macalimiinta laga dhex arki karo inta macalin ee joogta iskuulka, waayo iskuulku wuxuu leeyahay maamuluhu isticmaal u gaara, waxaynu user iyo password nidhaahno, oo uu isagu kusoo gashanayo ardaydiisa iyo macalimiintiisa xaqiiqada ah ee joogta iskuulka, isagoo u kala saari kara kani ma mushaharaysan yahay, ma mushaharaysna, aqoontiisu halkay gaadhsiisan tahay, access badan uu u leeyahay ama uu u leeyahay inuu xogo badan uu iskuulka kasoo geliyo. Waxa kale oo ay wasaaradda waxbarashadu ku faanaysaa dugsiyada sare ee Hargeysa waxaa waxbarashada laga bixiyey in ku dhow 400 oo hablood oo aan dugsiyada iska bixin karaynin, daraysna waa la siiyey, qalabkay wax ku baranayeenna waa la siiyey. Waxaa iyagana dib u eegis lagu sameeyey xaaladaha degdega ama emergency-ga waxa aynu nidhaahno oo inaga waxyeeleeyey in ku dhow 40 iskuul sanadihii lasoo dhaafay 2021, 2022, 40-kaa iskuul oo dibudhis lagu sameeyey. In ka badan 400 oo iskuul ayaa u xidhmay abaaro oo abaarahaasi saameeyeen. Waxaa tababaro iyo gargaar deg dega la gaadhsiiyey iskuulladii abaarahaasi ku dhaceen. Qorshayaasha inoogumay jiri jirin inay wax deg degay hadday nagu dhacaan, waxba inoogamay sii diyaarsanayn. Maanta waxaa inoo diyaara haddii xaalad deg degi dhacdo in wasaaradda waxbarashadu ay ka jawaabi karayso.
Iyadoo la bixiyey in ka badan 10 tababar oo lagu maamulayo ama lagu maareynayo ama lagu baranayo hababka loo maareeyo masiibooyinka. In ka badan 300 oo iskuul ayaa la siiyey raashino gargaarka degdega ah, marka lagu daro 154 hore oo ay siin jirtay hay'adda WFP oo si deg dega uga baxday. Wasaaradda waxbarashadu waxay maareysay inay daboosho 154-ta iskuul ee iyadoon loo sii diyaargaroobin laga baxay. Taasina fursad bay ahayd, waxaana laga bartay casharo. Waxyaabahan la qabanaya casharadii laga bartay waxaa ka mid ahaa u diyaargarowga iyo diyaarinta dhaqaalaha ama fanka waxaynu nidhaahno. Wasaaradda waxbarashada waxaa la shaqeeya 18 waxbarasho wadaag ama waxaynu hay'adaha nidhaahno. 18-kaas waxaa ku jira ilaa shan local NGO waxaynu nidhaahno ama kuwa wadaniga ah. Waxay qaabilsan yihiin in ay waxbarashada nala taakuleeyaan. 18-ka wadaagaha waxbarashada ah labadii sane u dambeysay iyaga laftirkoodu qorshayaal badan way nagu taageereen. Waxay ku soo kordhiyeen wasaaradda waxbarashada kalaasyo la yidhaahdo TLS, temporary learning space. Waxay kaloo qabteen inay ilaa 900 oo macalin ay siiyaan top up ama wax la yidhaahdo gelinka dambe ama remedial classes ay ugu talagaleen inay wasaaradda waxbarashada ka caawiyaan oo meelaha miyiyada ah. Ilaa 60 suuli oo iskuullada ay suuliyadu ku yar yihiin ee ardayduna ku badan tahay, iyaga laftirkoodu kuwaana way naga caawiyeen. Waxay kaloo ay nala qabtaan inta badan waxyaabaha ay wasaaradda waxbarashadu u baahan tahay ee ay dee codsiyada gaarkaa u gudbiyaan ee emergenciyadoo kale, iyagana way naga taageeraan. 17-ka department ay ka koobantahay wasaaradda waxbarashaduna waxay leeyihiin howl wadaag, waxay leeyihiin shirar ay qabsadaan axad walba. Waxay kaloo aynu leenahay shir aynu qabsano bishiiba mar oo wadaagga waxbarashadu ay nagala soo qayb galaan. Waxaan ku darayaa in la sameeyey guddi waxbarasho qaran. Guddida waxbarashada qaranku way noo fadhidaa, xagga manhajkay naga caawiyaan, talooyinka iyo istaraatiijiyadda wasaaradda waxbarashadu ku shaqeyn doonto, oo dee waxaa hogaaminaya Professor Saleebaan iyo Adna oo dee ah resourcekii Somaliland. Oo waxaa kaloo la sameeyey guddi degmo oo waxbarashada qaabilsan oo shirar aynu u qabano. Saddex shir bay noo qabsoomay. Marka ugu yaraan 3dii sannadood ee ugu dambeysay waxyaabihii la qabtay inahaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.